Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan, kusoo dhowaada warbixino xiise leh oo caawa halkan idinkugu soo gudbin doono. Maxay tahay sirta ka dambeysa in uu Declan Rice xirto maaliyadda lambarka 41aad? Waa kuma xidiga ee taageerayaasha PSG ugu hanjabeen inay hilibkiisa jarjari doonaan haddii uu kooxdooda yimaado? Xidigaha shidan doona horyaalka Premier League ee xilli ciyaareedka soo aadan oo la saadaaliyey. Intaan u gudagelin barnaamijka, waxaan ka codsanayaa daawade inaad like-ta noo saarto muuqaalka, saaxiibadaada jecel ciyaarahana aada usii sheergarayso. Kooxda Arsenal ayaa dhowaan dhammaystirtay saxiixa xidiga khadka dhexe ee Declan Rice, kaas oo ay kala soo wareegtay kooxda West Ham United. Arsenal ayaa Declan Rice kasoo bixisay lacag rikoor ah oo dhan 105 milyan oo euro, iyaga oo ka saxiixday heshiis 5 sano ah. Rice ayaa noqday saxiixii ugu qaalisanaa England, isaga oo Gunners ugu biiray lacag rikoor ah, kana dhigaysa sidoo kale xidiga ugu qaalisan taariikhda kooxda Arsenal. Xidiga Declan Rice ayaa kooxda Arsenal ka dalbaday lambarka 41aad kadib markii uu kusoo biiray kooxda. Arsenal ayaana u ogolaatay dalabka xidiga, inkastoo aan xidigaha kooxda koowaad la ogolayn lambarada aadka u waaweyn. Rice ayaa horey West Ham United ugu xiran jiray lambarka 41aad, waxaana uu sii wadan doonaa xirashada lambarka xirfadiisa kooxda Arsenal. Haddaba waa maxay sirta ka dambeysa lambarka 41aad uu Rice mar walba doorto? Rice ayaa qaatay lambarka 41aad ee kooxda Arsenal, waana lambarka uu xirfadiisa oo dhan ku ciyaarayay ama soo xirnaa. Sababta ayaana ah inuu mid ka mid a shaqaalaha West Ham u dooray lambarka markii uu daayarka ahaa. Declan Rice ayaa kadib wacdaro kusoo dhigay lambarka, wixii intaasi ka dambeeyeyna waxa uu go'aansaday inuu sii wato lambarka, inkastoo loo soo bandhigay lambaro badan oo aada uga fiican lambarka 41aad. Taageerayaasha mayalka adag ee kooxda kubadda cagta ee PSG ayaa digniin u diray weeraryahanka Juventus ee Dusan Vlahovic ee wadahadalada kula jirto PSG, kaas oo noqday bartilmaameedka koowaad ee kooxda reer Faransa kadib markii uu Kylian Mbappe iska diiday inuu heshiis cusub u saxiixo. PSG ayaa waxay isku diyaarinaysaa xilli ciyaareedkan aanu qayb ka ahayn Kylian Mbappe, oo waqtigii kama dambaysta ahaa ee ay u qabteen inuu heshiis cusub u saxiixo ama isku diyaariyo iib ay ka harsan yihiin 13 maalmood oo keliya. Dusan Vlahovic ay da-diisu tahay 23 jir ayaa Paris Saint-Germain wadahadallo kula jirtay isbuucyadii ugu dambeeyey, waxayna u muuqdaan inay ka hor qaadayaan kooxaha Chelsea, Tottenham iyo Bayern Munich oo lala xiriirinayay laacibkaani. Si kastaba, banaanka garoonka Parc des Princes ee kooxda PSG ayaa waxaa lagu dhejiyey qoraal digniin ah oo ay taageerayaashu u dirayaan xidiga reer Serbiya oo loogu digayo inuu yimaado PSG. Qoraalka waxa uu ahaa sidan: "Haddii aad timaado halkan, waxaanu kaa goyn doonaa saddex farood." Wargeyska Marca ee kasoo baxa wadanka Spain ayaa sheegay in taageerayaasha PSG ay ka caroodeen dabaaldeg uu sameeyey Vlahovic, isaga oo xirnaa garanka uu ku qoran tahay "Kosovo waxay ka mid tahay Serbia". Horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League waxa uu bilaami doonaa 3 toddobaad kadib, waxaana muddada ka horeysa waqtigaasi ay kooxuhu sameyn doonaan tababaro adag iyo kulamo saaxiibtinimo oo ay isku diyaarin doonaan, kuwaas oo kasoo dhexbixi doonto qiimeynta halka ay koox walba ku liidato oo ay tahay inay iska xoojiso iyo xidigaha wacdaraha dhigi doona. Kooxaha Manchester United iyo Liverpool ayaa weli raadinaya saxiixi cusub, waxayse ciyaartooydoodu bilaabeen tababarka, halka mas-uuliyiinta qeybta suuquna ay ka shaqeynayaan sidii ay ula saxiixan lahaayeen ciyaartooy ay tabayaan Erik ten Hag iyo Jurgen Klopp. Waxaa kale oo qiimeyn lagu sameeyey ciyaartooyda la filayo inay wacdaraha ka dhigi doonaan xilli ciyaareedka 2023-2024, waxaana lasoo xulay shan ciyaartooy oo qaarkood bandhig liita la yimaadeen fasalkii hore, kuwa kalena ay bedeleen kooxahooda. Difaaca Liverpool ee Virgil van Dijk ayaa ah ciyaartooyga koowaad ee loo saadaalinayo inuu wacdaro ka dhigi doono horyaalka Premier League oo dib u soo ceshan doono bandhigiisii fiicnaa, maadaama uu xilli ciyaareedkii tegay aada u liitay. Van Dijk oo sanadkii 2019-kii ahaa ciyaartooygii ku tartamaysay abaalmarinta Ballon d'Or uu shan dhibcood oo keliya ka dambeeyey Lionel Messi, ayaa doonaya inuu iska meero ceebtii xilli ciyaareedkii hore ee bandhigiisii liitay ee sababta u ahaa Inay kaalinta shanaad ka gasho horyaalka Premier League. Waxaa kale oo la saadaalinayaa inay horyaalka Premier League shidan doonaan Mason Mount oo ay Manchester United kala soo wareegtay Chelsea, Kai Havertz oo Arsenal ee kasoo qaadatay Chelsea iyo Mudryk oo bishii January ee Chelsea soo iibsatay laakiin laga waayay wixii laga filayay, iyo Son Heung-min oo ka hooseeyay heerkii ciyaareed ee looga bartay inuu kusoo bandhigo Tottenham.